إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii shanaad ee risaalada Alfiqhu Almuyasar fi Axkaami Asiyaam waxaan soo gaarnay faslun fi lictikaafi. Wuxuu u fasal yahay ictikaafka. Ictikaafku waxaa la sameeyaa bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayaa la sameeyaa. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa uu dadaali jiray, sida Caaisha radiallahu canha ay sheegtay. Waxay tiri: kaana idaa dakhala alcashr, nebigu wuxuu ahaa sal lla ly salam haddii 10-ka ay soo gasho, yacni 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, shadda almi'zar, guntiga ayuu xiran jiray oo cibaadada ayuu ku dadaali jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisina waa toosin jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiina wuu nooleyn jiray, cibaadada ayuu ku nooleyn jiray, maadaama 10-ka dambe bisha Ramadaan ay ku dhex jirto habeen fadli badan oo Leylatulqadar ah, oo ay ka khayr badan tahay habeenkaas cibaadada 1000 bilood oo bilaha kale ee Ramadaanka aan ahayn ama habeenada aysan ahayn. Waxay ku sheegaan culimmadu 83 sano iyo 4 bilood marka la kalkuleed gareeyo cibaadadeedii ay ka khayr badan tahay habeenka waxa weeyaan Leylatulqadarka. Cibaadada la sameeyo waa habeen sharafeed, waa habeen wax la jaangooyo, malaa'igtaa soo degeydo iyo malaku Jibriil. Arrin kastoo habeenkaas waa salaam weeye, nabadgelyo weeye. Marka habeenkaasi loo helo oo waxa weeyaan fadliga loo helo, oo waxa weeyaan qofku waxaa laga rabaa inuu ictikaaf sameeyo, uu waxa weye masaajidku wax badan ku nagaado, cibaadada ku dadaalo. Ictikaafkaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Ictikaaf maxaa la yidhahdaa? Luzuumu lmuslimi almumayiz masjidan litaacati illaah, qofka muslimka ah ee mu'minka ee taqiga ah inuu masaajid uu joogo, Ilaahay daacadiisii dartiina uu u joogo. Xukmuhu, xukunkiisuna waxa weeyaan wa huwa sunnatun wa qurbatun ila Allahi tacaala. Ictikaafku waxa weeyaan waa sunno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana loogu dhowaanayaa. Qofka ictikaafaya shuruud buu leeyahay, shan shardi baynu ku soo koobaynaa. Shuruud alictikaaf: an yakuuna almuctakifu musliman mumayizan caaqilan. Qofka ictikaafaya inuu yahay qof muslim ah, mumayiz ah, sinu tamyiiz gaaray 7 sano iyo wax ka badan, oo caaqil ah, wax garanaya. Anniyatu, niyeysi ayaa la rabaa qofku inuu ictikaafka niyeysto, uu niyad ku galo ictikaafka. Saddex, an yakuuna alictikaafu fii masjid, ictikaafka inuu waxa weeyaan masaajid uu ka dhaco, qofku masaajid uu ku ictikaafo, lama doonayo gurigiisa iyo goobtiisa shaqada inuu ku ictikaafo. An yakuuna almasjidu aladii yactakifu fiihi tuqaamu fiihi salaatu aljamaaca, masaajidka uu ku ictikaafayo waa inuu yahay masjid salaada jamaacada lagu oogayo, lagu tukanayo inuu yahay. Altahaaratu min alxadath alakbar waa qodobka shanaad, inuu qofku waxa weeyaan daahir ka yahay xadathka weyn oo qubayska waajibinaya, sida janaabada iyo waxa weeyaan xaydka iyo nifaaska iyo wixii la mid ah. Zamanu lictikaaf, xilliga la ictikaafayo waa waqtuhu iyo waqtigiisa aynu halkan kaga hadlaynaa. Ictikaaf asal waxaa la yidhaahdaa masjidka qofku inuu joogo waqti, kaasaa waxa weeyaan tiir u ah ictikaafku. Sida waxa weeyaan culimmadu ay sheegaan ugu saxnimo badan, ictikaafku waqti ma leh. Sida ugu fadliga badan waxa weeyaan inaanu ka yaraanin laakiin maalin iyo habeen. Sida ugu fadliga badanna waxay tahay bisha Ramadaan markaynu ku jirno xilliyada la ictikaafayo waa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan in la ictikaafo ayaa u fadli badan. Mustaxabaatuhu, waxyaabaha loo sunneeyey ictikaafka. Qofka waxa weeyaan ictikaafaya waxaa laga rabaa altafaruqu lilcibaada, cibaadada inuu u faaruqo, uu waxa weeyaan shaqadii adduunyada iyo waxaasuna iska soo xirxiro, uu masaajidka kusoo xaroodo ayaa la rabaa. Alikhaaru min alsalaati waaldikri waadducaa'i wa qiraa'ati alqur'aani waalistikfaar, inuu salaada ku dadaalo uu badiyo, iyo dikriga, xuska Allah, baryada iyo ducada iyo qur'aan akhriska iyo dembi dhaaf dalabka inuu ku dadaalo ayaa la rabaa. Maa yubaaxu lilmuctakif, qofka ictikaafaya masjidka maxaa loo ogol yahay oo loo baneeyey? Alkhuruuju min almasjidi limaa laa budda minhu, masaajidka inuu ka baxo wax alla wixii markaasi uu u baahan yahay oo laga maarmaan ay u tahay, sida ka qadaa'i alxaaja, xaajadiis inuu soo guto, musqul hadduu doonayo ama masuuli uu rabo, aw ilakli walakli, iyo cunid raashin hadduu rabo inuu soo cuno, qof u keenaysa aysan lahayn masjidka wuu doonan karaa. Ataxaduth ila annaasi fima yufiid, dadka inuu u sheekeeyo wixii wax u taraya, Oo diinka ku saabsan iyo marka adduunyadoodii iyo aakhiradoodii ah. Ziyaaratu bacdi ahlihi wa aqaaribihi, inuu waxa weeyaan qofku uu booqdo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, inuu booqdo ayaa loo ogol yahay isagoo ictikaafsan. Alaklu washurbu wannawmu fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa inuu wax ku dhex cuno, ku cabo, uu waxa weeyaan seexdo waa loo ogol yahay waxyaabahaas oo dhan. Mataa yadkhulu almuctakif wa mataa yakhruj? Goormaa qofka ictikaafaya masjidka uu soo gelayaa, goormuuse ayuu ka baxayaa? Man araada an yactakifa alcashra alakhiirata min Ramadaan faasunnatu an yadkhula almuctakifu bacda salaati alfajri awala hadihi alayaam 21. Qofka doonaya inuu ictikaafo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, sunnadu waxay tahay qofka ictikaafaya waxaa la rabaa inuu meesha uu ku ictikaafayo uu soo fadhiisto waxa weeyaan 21-ka maalinta ay tahay, habeenka ay tahay 21-ka ay tahay salaadeedii subax, inuu waxa weeyaan meeshiisa ictikaafka ah inuu soo fadhiisto. Xilliga xilli ka horreeyana habeenka 21aad markuu soo galayaba inuu masaajidka kusoo xaroodo ayaa fadli badan. Salaada subaxna markii la gaarana inuu waxa weeyaan meesha uu ku ictikaafayay uu soo fadhiisto. Maxaa yeelay 10-ka dambea la yiri, marka 21-kana, habeenka 21aadna marka waa la doonayaa inuu joogo masaajidka. Marka habeenka 21aad buu soo xaroonayaa, salaadeedii subaxna meesha uu ku ictikaafayay ayuu fadhiisanayaa. Wa ama alkhuruuju yakhruju bacda guruubi ashamsi aakhir yowmin min Ramadaan in shaa. Xilliga uu ka baxayo masaajidka waxa weeyaan maalinta ugu dambeyda bisha Ramadaan, qoraxda markii ay dhacdo ayuu ka baxayaa, waa haddii uu doono. Wastaxaba alimaam Malik raximah llahu tacaala an yakhruja bacda fajri yowmi alciidi ila almusallaa. Imaam Malik raximah llahu tacaala wuxuu jeclaystay in waxa weeyaan qofku uu baxo maalinta ciidda ah, in uu ka baxo masaajidka, ka bacdina toos uu musallaha u aado, salaadu ciid uu kusoo tukado. Sidaas ayuu jeclaystay, sidaasaana wanaagsan. Xilliga laga baxayo waxa weeyaan salaada ciidda markuu aado uu musallaha ku tukado, ka bacdi ayuu reerkiisii aadayaa, sidaasaa fadli badan. Wuxuuna soo gelayaa habeenka 21aad ayuu soo gelayaa. Mubdilaatuhu, waxyaabaha burinaya marka ictikaafka waxa weeyaan alkhuruuju min almasjidi ligayri xaajatin camdan, qofka inuu masaajidka isaga baxo dan la-aan maanta dhan, waxa weeyaan ictikaafku waxa wuu ku burayaa. Maxaa yeelay ictikaafku ujeedadiisu waxay tahay qofku inuu cibaado ku laasimo masjidka. Haddii uu baxbaxo marka ziyaadatul iimaankii iyo cibaadadii oo dhan ayaa marka kala go-eyso. Aljimaacu, jimaac ayaan la ogolayn bisha Ramadaan 10-ka dambe. Haddii qofku ictikaafayo xitaa habeenkii jimaaca looma ogolo inuu galmo sameeyo, xaaskiisii uu jimaaco. Dihaabu lcaqli, caqliga haddii uu tago waxa weeyaan ictikaafkii waa burayaa. Alxayd wannifaas, gabadha xaydka qabta iyo nifaaska qabtaa iyaduna ka ansixi maayo ictikaafka. Alriddatu, ridoobid, diinka inuu ka baxo qofka ayaa ka burinayo. Guud ahaan waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah inay ku dadaalaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ee naarta la iska xoreynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.